Asalaamu calaykum. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa subax kasta waxay ku bilaabaan cabista koob kafeeya iyadoo calooshoodii ay maran tahay. Laakiin tani waxay kordhisaa soo deynta hormoonka loo yaqaano cortisol. Hormoonkan cortisolka waxaa loo yaqaanaa stress hormone, hormoonka stresska ama walbahaarka loo yaqaanaa Soomaali ahaan. Micnaha waxaa loola jeedaa waa hormoonka kicinta jirka, waa hormoonka energy-ga loo yaqaana. Sidoo kale cortisolkani wuxuu saameeyaa nidaamka loo yaqaano circadian rhythmka. Circadian rhythmka waxaa loo yaqaanaa Soomaali ahaan waa hab maalmeedka jirka oo maro 24 saac gudahooda, ama waxaa loo yaqaana waxa la yidhahdo your body's 24 hour internal clock. Waa hab maalmeedka jirka uu maro 24 saac gudahooda. Marka hab maalmeedkaasi ee jirka uu maro waxaa ka mid ah, tusaale, waad seexataa, sleeping ku jirtaa, waad huradaa. Marna waxaad ku jirtaa eating, inaad wax cunto. Marna waxaad ku jirtaa kicinta jirka, waxaa loo yaqaano physical activity aad ku jirtaa. Marna waxaa laisku dheelitiraa heerka hormoonada ama hormonal levelkaaga. Marna waxaa la xakameeyaa sidoo kale heer kulka jirkaaga, waxaa loo yaqaano body temperatureka. Marka nidaamkaasa waxaa loo yaqaanaa circadian rhythmka. Hormoonkan oo stress hormonka ama cortisolkana wuxuu toos u saameeya ama dabagalaa nidaamkan loo yaqaano circadian rhythmka. Mar walbo ay ku timaado carqalad ama disrupted ay ku timaado cortisolkaasi, waxaa disrupted ku imaado nidaamkan oo circadian rhythmka loo yaqaano. Caadiyan subaxdii abaaro qofka 6da ilaa 10ka ama 6 saac, ama haddaan dhahno 12 saac ilaa 4 saac subaxdii, cortisolka jirkeena wuxuu si dabiiciya usoo daayaa waxa la yirahdo cortisol badan si uu marka kuugu kiciyo ama kuugu diyaariyo maalintaada. Nidaamkaasa waxaa loo yaqaanaa marka cortisol awakening response loo yaqaana ama CAR. Nidaamkani waa nidaamka suuro geliya marka qofka subaxdii inuu activity uu sameeyo, uu shaqeeyo, uu kaco. Marka cortisolka subaxdii 6da ilaa 4ta aaduu u sareeya heerkiisa. Galbihiina heerka wuu hooseeya, wuu soo dhacaa, cortisolka heerkiisa wuu soo dhacaa. Habeenkiina marka habeenkiina aaduu u hooseeyaayo qofka waxaa loo diyaariya inuu hurdo, uu hurdo qoto dheer u galo. Marka nidaamkan cortisolka subaxdii wuu sareeyaa, habeenkiina marka qofka inuu hurdaa la rabaa, hoosaa loo dhigaa. Waxaana qaabilsan hormoonkan cortisolka qaabilsan. Marka maxaa dhaca marka haddii kafey badanaa isticmaashid iyadoo calooshaadii ay maran tahay, waxba ku jirin? Marka maadadan kafeyga ama koobka kafeyga cabaysid waxaa ku jirto maado caffeine. Maadada caffeineka waxay kordhisaa marka cortisolka iyo adrenalinta ayay kordhisaa. Cortisolkaasi subaxdii aaduu u badan yahay. Mar walba oo aad cabtid kafeyga waxuu labalaab noqonayaa marka sii deyntiisii. Taasi marka saameyn waxaa imaan karta qofka inuu dareemo maalintiisa wadna garaac degdeg ah iyo waxa la yidhaahdo daal iyo inuu dareemo. Sidoo kale wuxuu lumiyaa balanceiga cortisolka. Hadhow waxaa imaanaysa marka hurdo xumo, low, qofka inuu dareemo low energy, ama qofka inuu dareemo wax la yidhaahdo daal fara badan inuu dareemo. Marka sidoo kale wuxuu leeyahay nidaamkaas kafeyga iyadoo calooshaadii ay maran tahay inaa cabtid subax walba, waxaa imaan karto saameyn ah caloosha, waxaa loo yaqaano gastrointestinal impact. Kafeyga wuxuu kordhiyaa wax la yidhaahdo aashitada caloosha uu kordhiyaa. Aashitadaasi waxaa loo yaqaana gastric acid secretionka ayuu kordhiyaa. Marka qofka hadhow wuxuu dareemaa marka calool xanuun inuu dareemo, ama in qofka wax ay ku imaadaan wax la yirahdo reflux, acid reflux inay ku timaado, laabjeex badan inuu dareemo, ama waxaa ziyaada wax loo yaqaano GERD, gastroesophageal reflux diseaseka kugu ziyaadayo, laabjeex badan iyo discomfort badanaad dareemaysaa. Marka maxaa habboon marka qof in la sameeyo? Marka waxaa wanaagsan ka hor intaadan cabin kafeyga in aad wax ka horeysid, sida miraha oo kale, wax miraha inaad cuntid, ama qofka in uu isticmaalo rooti si uu caloosha u ilaaliyo, ama kafeyga cabistiisa inuu cabo wixii ka dambeeya 10ka ilaa 11ka, xilli cortisolka uu soo degayo, uu heerkiisii sareeyo uu kasoo degayo, inuu isticmaalaha wanaagsan. Marka waxaan rabay inaan waxa idinka sheego caadadaas ah qofka inuu isticmaalo kafeygaasi subaxdii uu cabo, uu cuntadiisa uu ku bilaabo Iyadoo calooshiisa ay maran tahay in laga wanaagsan yahay. Marka pageka follow garey oo subscribe saar. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.